بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 712 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استحلت أمتي خمسا فعليهم الدمار، إذا ظهر فيهم التلاعن وشربوا الخمور ولبسوا الحرير واتخذوا القيان واكتفى الرجال بالرجال والنساء بالنساء. رواه الطبراني في الأوسط والبيهقي في الشعب الإيمان، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray baabkii khaasatan altaxdiiru min azina wa khuduuratuha fi dunya waalaakhira, digitaanka laga digay zinada iyo khuduurada ay leedahay adduun iyo aakhiraba iyo khatarta ay leedahay. Ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa shan xadiid baanu soo qaadanay oo ku saabsan mawduuca ku saabsan oo kala duwan. Maantaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala soo gebagabaynaynaa. Shalay jamcay ahayd, daraad khamiistii wuu naga baaqday, waad ka raalli ahaanaysaan, waa ayaamahan aad baan firaaqadaydu u liidataa. Maanta qudhigeedu waa waqti dambe weeyaanoo duhurkii intaan la gaadhin duhurkii baa soo dhow. Xadiidkan maanta kusoo gebagabaynayna waa xadiid xasan ligayrihi. Culimmada qaar baa daciifiyeen, qaarra shawaahidiisi iyo duruqdu ku soo arooray markii laisu keeno xasanun ligayrihi buu noqonayaa bidheh. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi wuxuu xasan ligayrihi kaga dhigayaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 2386, maarata iyo meelo kaleba. Intaa markaan ka gudbo xadiidka macnaha uu tusinayo iyo waxyaabaha uu ka digayo iyo ummadda waxaan haddii lagu arko halaaga iyo dhibaatada maarata adduun iyo aakhiraba qabsanaysa haddayna toobad keenin ayuu ka hadlaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Anas binu Maalik baana xadiidka ka warinaya, wuxuu nabigu yidhi: ida staxallat, hadday xalaalaysato, ummatii ummadaydu, khamsan, shan arrimood, waa ummadda muslimiinta laga wada, shan afcaal oo macaasi hadday xalaashadaan, fa calayhim dushooda waxaa addamaaru, halaag iyo burbur baa dushooda ah, inay halaagsamaan oo baaba'aan oo burburaan baa dushooda ah haddii shan afcaal ama shan macaasi ay xalaashadaan. Qodobka koowaad waxaa weeye idaa dahara fiihim altalaacunu, kathratu lacni, bimacnaa hadduu daahiro dhexdooda ma talaacun, bimacnaa lacnad isku riditaan, yacni malcuun baa tahay kan wey, lacnadda hadday badiyaan, isticmaal maarata lacna, lacnadda isticmaalkeedoo la badiyo waa qodobka koobaad, waa arrin aan fiicnayn. Qodobka labaad, wa sharibu alkhumuur, khamriga ay cabbaan, khamriga oo la cabo oo asna marka ay aad iyo aad arrinta u muuqato. Qodobka saddexaadna waa labisul xariira, xariirtana ay xidhaan. Dumarka waa loo ogol yahay, waa raggi wey ay xariirta bannaystaan oo xidhaan. Qodobka maaragtay afraadna, watakhaduu alqiyaana ama alqaynaata, alqaynaati, watakhaduu alqaynaati, hobollo heesa iyo kuwa maaragtay muusiqda u garaaca ay samaystaan. Ka ku soo xigana waxa weeyaan waktafa arijaalu, maxalushaahidkeena, waktafa arijaalu birijaal, raggu ragga ay ku kaaftoomaan oo haweenba laga maarmo, qoomuluud la sameeyo wey. Wannisaau binnisaa'i, haweenkuna haweenka ay wax ka daydaan, sixaaqa la yihahdaa. Haweenku ay iyagu maaragtay ay haweenku iyagu ay isku noqdaan oo ay ragga ka kaaftoomaan, ragguna haweenka ka kaaftoomo, jinsiba jinsigiisii kale uu dib oogu noqdo. Xaaladda arrinta ummadda halkaa ay gaadho, fa calayhim addamaar wey, burbur baa dushooda ah. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cajiiba weeyaan oo maanta caalam alislaami macaasidan markii si guud ahaan looga fiiriyo waa tif bay ka tahay. Innaga Soomaali haddii la dhahana in badan oo kamida waa nalaga helayaa, qaybo badan baa nalaga helaya haddaan dhammaanteeda noqoninba. Ida staxallad buu yidhi, haddii la xalaashado gaalnimayba noqonaysaaba iyadu. Riwaayaad kala duwan waxaa soo arooray idaa sanacat, ummaddaydu hadday samayso shantan arrimood. Riwaayad kalena waxaa soo aroortay idaa camilat ummatii khamsan.
Shan arrimood oo afcaal oo macaasiya ummaddayda hadday samayso, sanacad aw camilat aw istaxallat, intuba way soo arooreen, fa calayhim addamaar, halaag baa dushooda. Shan kabaa'ir oo waaweyn ummaddu hadday samayso way halaagsamaysaa, ama halaag baabay halaagsamaysaa, ama ciqaab baa Ilaahay ku sii daynhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa hanaga badbaadiya. Marka shanta arrimood maxay yihiin? Idaa dahara fiihim atalaacun, kathratu lacni wey, lacanad badan inuu qofku isticmaalo had iyo jeer. Lacno malcuun baa tahay, lacanad kugu dhacday, kan aad bay Soomaalida ugu badan tahay. Fulaan lacanad ha ku dhacday hadday maarata, waa arrin khatara wey. Idan lacanadda oo la isticmaalo oo la badiyo waa waxyaabaha soo jiiday kamid maaragtay, soo jiida halaagga iyo burburka ummadda u soo jiidaya aakhiro intaan la gaarin adduunka. Idan arrintaa laga digtoonaado. Waa kii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, haweenka uu ku yidhi, naartaan idinku arkay inaad u badan tihiin. Markaasaa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maarata, yukthirna lacna, lacnadda ayay badiyaan, wayakfurna alcashiira, zawjka ixsaanku u sameeyana way inkiraan, maaragtay, way diidaan, way inkiraan. Idan lacnadda oo la badiyo naarta lagu kasba, naarta lagu gala, sababun lidukhuuli naar bay noqotaa kathratu lacn idaa dahara fiihim atalaacunu. Ka labaad waxaa leeyahy washaribu alkhumuur, khamriga cabitaankiisa oo la badiyo, maarata la cabo, la badsadaba mabahaba. Ka saddexaad waa labisu lxariir. Ka afraadna watakhaduu alqaynaati. Qaynaat waxaa la yihahdaa kuwa heese ee hobollada iyo muusiq qaraac iyo waxyaabaha ummaddu ay samaysato. Midka ugu daran, waktafa arijaalu birijaal, raggu raggu ay ku kaaftoomo, wannisaau binnisaan. Idan ikhwatii fillaahi, ragga ragga ku kaaftoomo waa qoomuluudnimo iyo khaniisnimo wey. Caalamkana waad la socotaan haddii meeshay marayso inay maaragtay jamciyaad loo sameeyey, qawaaniin loo dejiyey, difaaca la yidhahdo ayaguba bashar weeyaan, xuquuq bay leeyihiin, ninka xaggooda soo fiiriya waxaa weeyaan waa intaasuu mudan hayaa, wahaakada loo ol oleeyaba oo maaragtay qaanuun dhan loo sameeyo oo ciddi maarata waxaa la dhihi marka waa cunsurnimo weeyaan ciddi ciddaa saa usoo fiirisa. Waktafa arijaalu birijaal, raggu ragga ay ku kaaftoomaan, wannisaau binnisaa, haweenkuna haweenka ay ku kaaftoomaan. Sixaaqa af carabiga lagu yidhahda asixaaq baa la yihahdaa, inay qofka dumarka qof kaloo dumara ay u mohoto oo dib ugu noqoto, waa shuduud iyo inxiraaf waxaa weeyaan diiniyan iyo caqliyan iyo fidriyan intuba qofka ku dhacay. Yacni hal jinsi inay wax iska daydaan waa nooc taqyiir oo qofka ku dhacaya wey. Caqliyan buu bedel isbedelay qofkaas, fidriyan iyo wixii Ilaahay ku abuuray fidr ahaan iyo qaabku Ilaahay u abuuray oo dhan buu maaragtay yuu ka inxiraafay. Sharciyanna waa inxiraafay hadde, oo caqligu iyo fidrada saliimka Ilaahay uu kugu abuuray ma keenahayo inuu nin nin u jeedsado ama naag naag ay ku jeedsato. Sharciga islaamkana waa mamnuuc weeyaan. Qoomuluud dhulka lala goyay, saa ummado kale loo halaagin ba ayaga loo halaagay. Intii la qaaday, fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa lihi, waamdarnaa calayhim xijaaratan manka iyo Alla subxaana wa tacaala leh. Yaana dhulkii qaybtii hoosaa kor la mariyey, qaybtii korena hoos baa la mariyey. Jibriil baa intuu baalka geliyey yaa qoomuluud meeshii deganaayeen oo hawada u qaaday. Samaawaadka markuu geeyey buu soo rogay. Markaa intii dhulka wixii dhulka ku jirayna kor baa la mariyey, wixii korka ana dhulka la geliyey. Kadibna markaa meeshii meel biyo fadhidaa laga dhigay, dhagax baa lagu sii daayey. Waa ciqaab aad iyo aad u foolxun weeye. Yaa raggii maaragtay qoomuluudnima dadkii qoomkii sameeyey saasaa lagu sameeyey, loo halaagay. Idan waa arrin bashaca weeyaan. Idan markii raggu ragga ku kaaftoomo, qoomuluudnimadku ay daahirto, haweenku haweenka ay ku kaaftoomaan, hoballo iyo heese la samaysto, kuwan muusiqda garaaciyo dad heese la samaysto, khamriga la cabo, lacnadu ay badato, ummadda halaag baa dusheeda, ciyaadan billaahi. Ilaahi subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Idan ikhwatii fillaahi, shantaa macaasi ummadda hadday samayso muslimiinta ah, halaag baa markaa Ilaahay subxana wa nabigeenna wuxuu leeyahay fa calayhim addamaar, dushooda halaag baa ah. Dhulkaba in lala gooyo, gebigoodaba in la tirtiro, cadow in lagu sii daayo, noloshu inay ku adkaato, buqdi iyo isnacayb iyo tafaruq in lagu rido, dagaal iyo isbaabi'in in lagu rido, xanuunno aan la garan jirin oo eber ka dhiga in lagu sii daayo, cadow kale lagu sallido.
Intuba waa suurtagal weeyaan, intuba suurtagal. Duufaanaad lagu sii daayo, nabaadguur lagu sii daayo, intuba waa suurtagal. Fa calayhim addamaar, halaag iyo burbur baa dushooda ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Marka arrintaas arrin khatara weeyaan, ummadda ha looga digo oo kuwa ku jiraana maaragtay ha ka baxeen, intii kale oo garanaysana ha oga digeen, yayna ummadda halaag u soo jiidin, naftooda iyo ummaddaba halaag yayna u soo jiidin. Halka maanta waxaan kusoo gebagabaynay mawduucii ku saabsanaa fa calayhim maaragtay mawduuca ku saabsanaa ataxdiir min azina wa khuduuratuha fi dunya waalaakhira, yani zinada oo laiskaga digo iyo khatarta ee adduun iyo aakhiraba ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiy. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 712 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida istaxallat ummatii khamsan facalayhim addamaar, ida dahara fiihim altalaacunu wa sharibuu alkhumuura walabisuu alxariira waittakhaduu alqaynaati waiktafa alrijaalu bialrijaali walnisaa'u binnisaa'i. Rawaahu Dabaraaniyu fi alawsat walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.